شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Cumar bnu Khadaab ayaa maalin salaadii duxa aad u dheereeyey. Intii hore uu dukan jiray in ka badan ayuu dukaday ugu dheereeyey. Markaasa faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Sanacta alyawma shay-an lam takun tasnacuhu." Shay weligaa aadan samaynin ayaad maanta samaysay. Salaaddii duxada aad iyo aad ayaad u dheeraysay. Marka waxay rabaan inay ogaadaan faa'ida meesha ugu soo baxdo, sababta ugu dheereeyey. Markaasa wuxuu yidhi: "Fa axbabtu an utimahu," aw qaala an aqdiyahu. Waxaan jeclaystay inaan dhammaystiro ama inaan godo kii xalay la iga rabay, inaan hadda aan godo ayaan damcay, ayaan jeclaystay. Markaasaa watalaa haadihi alaaya, aayaddan u akhriyey oo ah: "Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakar aw araada shukur." Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku wada jirnaa mawduucaynay tadaburaat salaf. Waxaan u gudbaynaa xalqadii 19aad. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakar aw araada shukuura." Cajiib, waa aayad cajiib ah. Dadkii ugu horreeyey oo dhaqangeliyey waxaa ugu horreeyey nabiga sala allahu alay wasalam, asxaabtan waa laga wariyey. Hadda waxaan soo qaadayna Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Yaa waxaa lihi: "Ataala Cumaru radia allahu canhu salaata aduxaa yowman." Cumar bnu Khadaab ayaa maalin salaadii duxa aad u dheereeyey. Intii hore uu dukan jiray in ka badan ayuu dukaday ugu dheereeyey. Markaasa faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Sanacta alyawma shay-an lam takun tasnacuhu." Shay weligaa aadan samaynin ayaad maanta samaysay. Salaaddii duxada aad iyo aad ayaad u dheeraysay. Marka waxay rabaan inay ogaadaan faa'ida meesha ugu soo baxdo, sababta ugu dheereeyey. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Innahu qad baqiya calaya min wirdii shay." Wirdi waxaa la yidhaha wixii isaga uu laazimi jiray, qur'aan ha ahaado, jus oo kale, ama adkaartii, ama wixii la mid ah, salaatu leylkii. Marka hadda marka waxaad ka fahmaysaa wirdiga koleyta qur'aanka wa salaada dheeraynteeda wax ma qur'aanku ku dheeraynaya. Marka wuxuu yidhi: "Qur'aankii xisibkii wixii aan aqrin jiray yaa maxaa la yidhahda wax igu hareeno oo weli aan aqrin oo la iga rabay." Markaasa wuxuu yidhi: "Fa axbabtu an utimahu," aw qaala an aqdiyahu. Waxaan jeclaystay inaan dhammaystiro ama inaan godo kii xalay la iga rabay, inaan hadda aan godo ayaan damcay, ayaan jeclaystay. Markaasaa watalaa haadihi alaaya, aayaddan u akhriyey oo ah: "Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakar aw araada shukuura." Qofka marka haddii habeenkii wax laga rabay uu ka tago, maalintii laga rabaa. Maalintii wax laga rabo hadduu ka tagana, habeenkii inuu godo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waktigan wuxuu noo siiyey inaan ka faa'iidaysano. Hada billahi towfiiq. Allah subxaanahu wa tacala aclam.